Sharcigan waxaan u malaynayaa, aniga waa soo akhriyay, waan arkay sharcigan muhiimadiisa iyo waxyaabaha uu ka hadlaya waa juvenile justice. Siduu qofkaas da' yarta ah, waad ogtihiin waqtiga qaangaarka ah waa 15 sano ilaa 18 sano. Qofka markuu qaangaaray, qaangaarnimo waqtigaas qaata, waqtiga maarata qofka baaliq uu noqonayo waa iska dhib badan yahay. Qaabkee loo xakameeyaa mise qaabkee uu oo maaragtay oo maxkamad loo saara ayuu muhiimadiisu yahay sharciga, saan u malaynaya. Senatarada qaarkood si qaldan bay u fahmeen, waxay ka hadlayaan dhaqan celin iyo waxaas. Dadka dhaqan celin toostay sharcigan kule ma quseeyo u malaynayaa, laakiin waa qaabkee loo maxkamadaynaya qofkaasayt oo daadaas ku jiro 15 ilaa 18 sano waay. Ma waxaan ku xisaabnaa qof, ma ogtahay qofka markuu dembi galayo 15 markuu jiro iyo qofka markuu 18 sano jiro? Qofku 15 sano markuu jiro laga yaabaa markuu drugs ku dhacayo ama dhibaato kale ku dhacayo inuusan ka fikirin dhibaatooyinka ugu imaanaya, laakiin markuu 18 sano jiro wuxuu ka fikiri karaa ama uu dareensan yahay dhibaatooyinka hor imaanaya. Marka sharcigan baahiduu kaafinayo waa 15 sano iyo 18 sano. Qofka qaabkee loo macaamila hadduu dembi galo waay, saan u qaatay anigu. Isma qusayaan, maxaa la dhaqan celin iyo waxyaabaha hadda laga hadlayo. Qofkaas marka 15 markuu jiro ilaa 18 sano markuu jiro, qaabkee loo maxkamadaynayo, ma qaabkee dembiguu gal loola tacaalaya? Qofkaas wuxuu u baahan yahay, dhalinyaro waaye, intuu drugs iyo dhibaatooyin kale uu ku dhici lahaa, wuxuu u baahan yahay tala celin iyo aqli celin uu u baahan yahay. Marka qaab fudud oo sahlan oo loogu maxkamadayn lahay ayuu sharcigan kaafinayaa. Marka in saas loo fahmo waa muhiimadiis. Sharcigan waa loo baahan yahay. Waad ogtihiin dhalinyaro baa markay 15 sano gaaraan, Soomaalidu waxay tiraahdaa 15 jir waa talakabood, waa iska dhib badan yahay markuu 15 iyo da'diisu ku jiro, waa adolescent stage. Marka sharcigan wuxuu xakameynayaa wakhtiyadaas oo baahida ninka dhalinyarada uu qabo in fursad kale la siiyo si uu mustaqbalka u noqdo nin wanaagsan oo degan. Kama hadlaayo, maxaa la lahay, qaangaarnimo uu oo maaragtay iyo waxyaabaha hadda laga hadlayo. 15 ilaa 18 waa wadaada ugu dhib badan dhallinyaradeenna ee Soomaaliyeed ay haysto, oo markay drugs ku dhacaan, markay dhibaatooyin badan ay sameeyaan. Marka in la xakameeyo maxkamad maaragtay gaara loo sameey ayuu sharcigan kaafinaya ka hadlaya. Intiis badan sharcigan dhibaatooyinka hadda lagu sheegay, diinka bax iyo waxa lagu sheegayna kuma jiraan. Marka waxaan qabaa haddii talo loo celina culimmada hataa loo celiyo, dhib kama jiro. Sharciga waa sharci fiican. Keliya qodob ay ka haystay Senator Zamzam oo sheegaya sharciga kale ay ku lifaaqayaan in mulaxadaas yar laga bixi bisaan qabaa. Waana mahadsan.